Kuwani waa dad u badan haween, ragna kama marna. Waxa ay ka tirsan yihiin waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Waxa ay qashinka iyo ciidda ka qaadaan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, sida ay u soo celin lahaayeen bilicda magaalada. Shaqadooda waa mid muhiim u ah dadka iyo deegaanka, waxayna mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Laakiin taas beddelkeeda cabasho ayay qabaan, waxa ayna ka cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmaan marka ay qashinka qaadayaan. Cidda ay ka cabanayaan waa dadka ku ganacsada wadooyinka hareeraheeda iyo baabuurleyda oo aan ixtiraamin shaqadooda, sida ay Jubbaland TV u sheegeen.
Dalkan anagaa iska leh, ayagana waa nan leeyihiin. Dad oo shakhsi oo keligiisa oo iska leh ma nihi aniga. Dalka muwaadiniin baan nahay annaga. Haddana maanta aan ka shaqeynayna nadaafadda, ayagana macnaha naxariista waa inay nala soo eegaan. Ninaa arkaysaa qashin ku dhex jira meherdiisa, asagoo qashin ku dhex jiro. Annagaa imaanayno, qashinka markaan ka xaaqno oo qashinka meesha aan ku kuusno, wuxuu leeyahay: "Qashinka meesha igu kuusan, qashinka iga qaad." War qashinka maxaan ku qaadi? Gaarigii ma qaadi lahaa waa imaani. "Maya, iga qaad," uu leeyahay, haddayna qashin uu ku jiro.
Aragtaan, waxaan kala kulannaa caqabada badan. Laamigaan taagannahay, baabuurtuna way ku badan tahay. Baabuurtu aad iyo aad ayay caqabad badan noo gelisaa, muxuu ahaayey, laakiin waa isaga dulqaadanaa. Sidaad aragtaanba annagu laamigaasaanu xaaqnaa afartiisa koone. Mar badeellaan qaadanaa, ciiddaan gurnaa, marna qashinka guud baan xaaqnaa. Markuu qashinku bartana qashinkaan xaaqnaa.
Ismaaciil Cabdi Xuseen iyo Sahre Cali Xasan waxa ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee subax walba u taagan in ay nadiifiyaan wadooyinka iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Waxayna ganacsatada iyo gaadiidleyda ka codsadeen in ay kala shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Marka annaga waxaan u sheegaynaa dadka meheradaha leh ama dukaamaleyda ah ama baabuurta wadata, aad bay noo dhibaateeyeen, caqabad badan baan kala kulannaa. Hadda waad aragtaan, askarigu qoribu wataa ciidanka, wuxuu yidhi: "Qashinka ma dhigi kartaan." Meeshiisii baana laga xaaqay. Annagoo arkaynaa lagu soo shubayaa meeshaan hadda xaaqnay. Markaasuu odhanayaa guddoomiyuhu: "Dee meeshan maydaan marinba, maydaan taabaninba, maydaan xaaqin." Marka qalqado badan baan annaga la kulannaa.
Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada wadooyinka laga gurayo qashinka ayaa soo dhaweeyay haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada, waxa ayna kula dardaarmeen bulshada inteeda kale in ay kala shaqeeyaan dadka u taagan soo celinta bilicda magaalada.
Nadaafadda aaday u mahadsan yihiin dhulka nadaafadeeyo iyo wadooyinka. Saakan waxay noo nadaafadeeyeen meesheeni shaqada aan ku haysanay. Aad bay u mahadsan yihiin maamooyinka. Waxaan ka codsanayaa dadka ganacsatayaasha oo loo nadaafadeynayo waddada horteeda in ay maamooyinka la qabtaan shaqada sida annaga saaka oola shaqeynay. Sidoo kale dadka gawaarida leh ayagana waxaan ka codsanaynaa in ay ka ilaaliyaan gawaarida ay ku dhufanin.
Dhalinyaradii iyo gabdhihii isla socday oo nadaafadda ku saabsanaa dhulxaaqa, maasha Allah, waddada waxay ahayd wada qashin miiran oo agteenna ah. Alxamdulillah, shukr almahad, dhalinyaro israacsan iyo dumar oo israacsan oo u shaqeynaya xaqa iyo nadaafadda magaalada, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa waaye waxaan ku dhiirigelinaynaa mar walbo inay sidaas oo kale oo dadka ay u caawiyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan caawino hadduu Ilaahay ka raali noqdo, haddaan meherad leenahay, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan leen ku dhiirigelin lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida annaga u caawinayna inay iyagana u caawiyaan dhiirigelinta qashin xaaqa ah. Marka waxaan leenahay asxaabta qashinka xaaqaysa iyo dhalinyarada in la caawiyo oo la garab istaago hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.